Bismillaahi araxmaani araxiim. Ismaqalaarag wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada oo haatan muddo toddobaada si xawliya ku socda ayaa cirka isku sii shareeray 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana labada dhinac ay bilaabeen qayladhaamo iyo weliba abaabul dagaal oo aad u culus. 24kii saac ee lasoo dhaafayna waxaa lagu soo warramayaa in khasaarihii ugu badnaa labada dhinac uu kala gaadhay, kadib markii labada dhinac ay mid waliba dhinaceeda guluf xoog leh ay kicisay. Ciidamada labada maamul waa deegaamada Axmaarada iyo Oromada ayaa waxaa si weyn ay ugu dagaalamayaan dhul ballaadhan oo ka mida deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan labada maamul, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in inta badan ama 90% deegaamadii dhulka Oromada gudihiisa ahaa ee ay soo galeen ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidanka jabhadda Fano gebi ahaanba in laga sifeeyey, kadib markii tobannaan kun oo ciidamada maamulka deegaanka Oromada ah iyo weliba maleeshiyaad iyaguna aad u tiro badan ay dagaalka ka qayb galeen. 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay dhaqdhaqaaqyada iyo weliba gurmadka xoogga leh ee dhinaca Oromada ka baxaya, waxaana ay ciidamada maamulka deegaanka Oromadu ay ku gurmanayeen nooc kaste oo gaadiidka kala duwan ah, gaar ahaan gaadiidka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka ciidamada iyo wax kaste oo ay awoodaan. Tani oo qayb ka ah malahayga ee dhawaaqii siyaasiyiinta kala duwan ee deegaanka Oromada iyo weliba kacdoonka ballaadhan ee shacabka deegaanka Oromadu ay sameeyeen, iyaga oo ku dhawaaqayey maalmihii lasoo dhaafay in ay waajib tahay in la difaaco guud ahaanba dadka Oromada. Boqolaal ka mida gaadiidka kala duwan ee shacabka ayaa waxa ay gaalaabaxayeen goobaha dagaalka, iyaga oo markaasi ka gurmaday inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, waxaana ciidamada ay qaadayeen ka mid a ciidanka maamulka deegaanka Oromada ee rasmiga ah, boqolaal ciidamada maleeshiyaadka kala duwan ee heer dowlad goboleed ama heer kilil ee Oromada, heer gobol ilaa heer degmo iyo heer tuulo. Sidoo kale qof kaste oo qori wata iyo qof kaste oo macquula ayaa isagana aan la dhaafaynin. Haddaba goobaha ay labada dhinac isku fara saareen 24kii saacee lasoo dhaafay, intooda badanna gacanta ugu jiray ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidanka jabhadda Fano ee haatan laga faramaroojiyey amaba dib ay u qabsadeen ciidamada maamulka deegaanka Oromada iyo weliba guud ahaan shacabka Oromada, ayaa waxaa ka mid ah deegaamada ay ka midka yihiin. Marka la fiiriyo bariga Shawa, waxaa gacanta ugu jirtay deegaanka Axmaarada maleeshiyaadka ka socday degmada lagu magacaabo Daara, taasina gebi ahaanba waa laga saaray oo waxaa haatan ku sugan baa la yidhi ciidamada maamulka deegaanka Oromada. Sidoo kale waxa ay la wareegeen ciidamada maamulka deegaanka Oromada deegaamada kale ah gobolka Wallega berigiisa marka laga hadlayo, oo ah meelaha ay ka dhaceen dagaalada aanay waxba isula hadhin labada dhinac, Guuteen, Kiraamu iyo Ayaana ama Gidha Ayaana deegaanka lagu magacaabo. Deegaamadani waxay ka mid yihiin deegaamadii ay ka dhaceen xasuuqa arxandarrada ah ee ay ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo kuwa jabhadda Fano ay ka geysteen gaboodfallada iyo weliba falalka waxashnimada ah ee lagula kacay dad kumanaan ah oo ka mid ah shacabka ku dhaqan galbeedka deegaanka Oromada. Goobaha kale ee ay ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo ciidanka deegaanka Oromadu isku fara saareen ma yara, waana dhul ballaadhan oo intiisa badan haatan waxa uu gacanta u galay maamulka ama ciidamada maamulka deegaanka Oromada iyo weliba shacabka deegaanka Oromada. Magaalooyin kale oo ka mida kuwa ku yaalla gudaha deegaanka Axmaarada balse ay maamusho yacni ay leeyihiin dadka Oromada laakiin maamul ahaan hoostaga deegaanka Axmaarada ayaa iyadana gebi ahaanba waxaa laga faramaroojiyey ama laga saaray maleeshiyaadkii deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidankii maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaana deegaamadaasi ka mid ah oo ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan, sidoo kalena ay deegaanka Oromada warbaahintiisu ay sheegaysaa deegaamada Horoguduru, Kuyu, Warajaarso iyo deegaamo kale oo waqooyiga gobolka Shawa ku yaalla. Dhammaantood waa laga wareejiyey amaba waa loogu awood sheegtay ciidamadii maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidanka deegaanka, maxaanku idhahdaa, ciidanka jabhadda Fano. Sidoo kale meelaha weli ay dagaaladu ka socdaan 24kii saac ee lasoo dhaafayna ay labada dhinac ku hardamayaan ayaa waxaa ka mid a magaalada Kombolcha iyo weliba deegaamada ku xeeran, halkaasi oo ay ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo xulafadoodu gacanta ku hayeen. Ciidamada labada dhinac ayaa dhan walba waxa uu samaynayaa gurmad aad u ballaadhan oo ay ku doonayaan in ay dhinaca kale ugu awood sheegtaan, waxaana muuqanaysaa in haatan labada dhinac aanay waxba isula hadhaynin. Warbaahinta Axmaarada ayaa si weyn waxa ay u baahinaysaa saacadihii lasoo dhaafay xasuuq ay sheegeen in loo geystay dadkooda shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Wallaga ee gudaha deegaanka Oromada, iyaga oo sidoo kalena ku warramaya in ciidamada maamulka deegaanka Oromada iyo sida ay sheegeen ciidanka jabhadda OLA ama waxaa loogu yeedho Onaag Shane oo ah jabhadda gobonnimo udirirka ah, yacni ay u yaqaanaan iyagu Onaag Shane laakiin lagu magacaabo Oromo Liberation Army oo iskaashanaya, ayaa waxa ay yidhaahdeen waxa ay weerar ku soo qaadeen guud ahaanba deegaamada dhacaa xuduudda ballaadhan ee ay wadaagaan gobollada Oromada ama maamulada Oromada iyo Axmaarada, waxaana ay ku doodayaan in labadaasi dhinac ee iskaashanaya ay xasuuq ballaadhan ku hayaan oo ay kula kacayaan shacabka Axmaarada ee ku dhaqan deegaamadaasi. Maamulada deegaanka Axmaarada iyo kan deegaanka Oromada ayaan midkoodna ka hadlin waxa ka socdaa deegaamada dhaca xuduudda labada maamul goboleed ay wadaagaan, waxaana dhinacyada dagaalkoodu uu u muuqdaa mid ay si cad haatan isugu badheedheen, waxbana isuma reebanayaan, oo labada dhinac waxa ay ku dagaalamayaan gaadiidka dagaalka iyo weliba noocyada kala duwan ee hubka, walow ay ciidamada militariga dalka Itoobiya qaybo ka midii ama ciidamada cirka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha helikobtaradu ay duqeyme ka geysteen qaybo ka mida gobolka Wallaga, gaar ahaan deegaamada ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka deegaanka Oromada iyo weliba saaxiibada kale ee dagaalka garabka ku siinaya amaba ku gacan siinaya dagaalka. Labada dhinac ayaa mid walibana waxaa intii itaalkii ah uu ku dadaalayaa in uu muquuniyo dhinaca kale, balse sida haatan soo baxaysa lagana dareemayo qayladhaanta iyo weliba dhawaaqa Axmaarada, waxaa loo itaal iyo awood sheegtay ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Faano lagu magacaabo, kuwaasi oo iyagu ahaa kuwa waday gulufka iyo weerarada isdaba joogga ah ee lagu laayay dadka badan ee shacabka. Ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba hoggaaminta dowladda dhexe ayaa iyagu haba yaraate aan ilaa iyo haatan ka hadlin, waxaana gebi ahaanba afka ay ka qabsadeen waxa ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan labada qowmiyadood ee ugu itaalka roon Itoobiya ee iyagu haatan gacanta isula tegay, kuwaasi oo dagaalkoodu uu u muuqdo mid xadhgagoostay oo ay ku kala bixi doonaan. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya xisbiga hogaamiye ee lagu magacaabo BB ayaana waxa uu qabsaday oo magaalada Hawaasa uu ku qabsaday shirweyne degdega ama shir degdega oo aan horey loo sii iclaamin. Shirkaasina waxa uu ka garab furmay ama uu ka garab bilowmay amaba uu ka dhashay wax loogu yeedhay maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo magaaladaasi lagu xusayey, waxaana laga soo saaray shirkaasi qodobo iyo weliba amaba waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan. Dib ayaanan ka soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo ay sheegeen in ilaa iyo hadda shirkaasi laga gaadhay amaba ay ka soo saareen, kuwaasi oo u badan xubno lagu kordhiyey ama mas-uuliyiin lagu kordhiyey golayaasha kala duwan ee xisbiga. Qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada mas-uuliyiintooda ayaa inta badan kuwa hoggaaminta weeyaane aan iyagu haatan si cad u hadlaynin, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ama axsaabta mucaaradka ah ee labada dhinac ayaa si weyn waxa ay uga hadlayaan dagaalka iyo colaadda, waxaana ay ku baaqayaan dhinac waliba inuu dhinaca kale iska dhacsho oo uu difaacdo deegaankiisa. Lama garanayo meesha ay ku dambayn doonto iyo weliba tallaabada ay qaadi doonto maamulka tabarta daran ee uu garwadeenka u yahay Abiy Axmed Cali, waa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, kaasi oo marka meel uu awdaba meel kale ay buqanayso. Waxaana haatan muuqata Etoobiya in ay wajahayso mid ka mid a halisihii ugu cuslaa, gaar ahaan dhinaca dagaalada qawmiga ah. Waxaana si cad haddii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo weliba qowmiyadaha dalkaasi ay la wada dagaalamayeen Tigreega, haatan labadii qowmiyadood ee talada Etoobiya gacanta ku hayey ahaana kuwii ugu tirada badnaa ayaa isu badheedhay hadhcad. Warbaahinta ayaana si weyn waxa ay uga qayb qaadanaysaa abaabulka iyo buunbuuninta iyo kicinta dadweynaha, iyaga oo labada dhinac warbaahintoodu ay ku baaqayaan in layska difaaco cadowga soo duulay. Waxyaabaha xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah in mid waliba midka kale uu ugu yeedhayo cadowga soo duulay. Waa waxyaabihii ay horay isugu yeedhi jireen Tigreega iyo Itoobiyaanka intiisa kale ayaa haatan waxaa isu adeegsanaya Oromada iyo Axmaarada. Waxaa siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada ee mucaaradka ah iyo weliba kuwo wasiire ah, waa arrin iyaduna yacni cajaa'ibteeda leh in wasiiradii ka tirsanaa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyaguna dhinacooda ay ku baaqayaan dadku inay hub ka qaataan oo ay cadowga ku soo duulay iska dhiciyaan. Mucaaradka Oromada, kan Axmaarada iyo siyaasiyiinta caadiga ah ee Axmaarada, mucaarad iyo muxaafadba marka la fiiriyo qaar badan oo ka mid a codkooda bannaanka ayay keeneen iyaga oo ku baaqaya cadowga in layska dhacsho. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ama wasiirada miisaanka leh, Burhanu Naga, guddoomiyihii hore ee jabhadda Ginbot 7, haatanna aan filaya inuu yahay wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya, ayaa si cad waxa uu ugu baaqay dadku inay hubka qaataan oo ay iska difaacaan cadowga ku soo duulay. Gaar ahaan waxa uu ku baaqay in la hubeeyo oo dowladdu ay hubayso dadka Axmaarada ah ee ku dhaqan gudaha deegaanka Oromada si ay isaga caabiyaan cadowga saacad walba ay halista ugu jiraan ee inay baabi'iyaan maaragtay mar walba ku xisaabtamaya. Waxaan filayaa kaasi inaanu ahayn qoomiyadda Axmaarada, laakiin waa Axmaara la galeen, waa qoomiyadda Guraageega la yidhaahdo oo maaragtay dee qoomiyadaha Axmaarada ah ama la axmaareeyey. Yacni qoomiyado badan oo waxaa jira dhaqankii Axmaarada iyo luuqadoodii iyo diintoodii qaatay, inkasta oo ay Muslim u badan yihiin, haddana Burhanu Nagasi saan filayo ma hube ee waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Uraageega, laakiin waxa uu ku hadlaa codka Axmaarada. Jabhaddii Ginbot 7 la dhihi jiray buu hogaaminayey. Xisbi Azema la yidhaahda ayuu leeyahay. Xisbigiisa waa dhexdaasa waxaa laga caydhiyey markii doorashada wixii loogu yeedhay uu ka dhacayay Etoobiya, deegaanka Oromada waa laga saaray, isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee xisbigana waa la baacsaday. Haatanna waxa uu ku dhawaaqay in dadka Axmaarada ah ee ku dhex nool cadowga Oromada la hubeeyo si ay isaga difaacaan cadowgaasi. Qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaana u muuqdaa haatan hawshoodu inay gaadhay meeshii yacni ay muddo dheer dhan walba ku xisaabtamayeen. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiyana maanta iyadana wacdaraa ka dhacay. Ardaydii ayaa gacanta isula tagtay, ardayda jaamacadda saan filayo Addis Ababa University, oo iyaga qolana Addis Ababa University bay u taqaanaa, qolana Finfinne University bay u taqaanaa. Bugtay maanta iska saareen labadii dhinac ardaydii, wixii ay isu geysan lahaayeen bay isu geysteen. Qaar badan baa maaragtay askaaxda laga dhigay, halka ardaydii Oromada waa lagaga raacsaday oo maxaanku idhahdaa cabaar baa la baacsaday. Say dooniba ha noqoto, hawshu waxay u muuqataa bilow aan la mahadin doonin cawaaqibta ka dhalata. Dowladda Itoobiyana Waxay u muuqataa halis weyn inay wajahayso labada dhinac. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed adeeradii iyo abtiyaashii midku raaci lahaa isagaa yaqaana. Kolley labadaasi waa is hayaan, hawshuna meel maaragtay xasaasi yahay maraysaa, halka ay caga dhigan doontana lagama warqabo. Bal haddaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, marka ugu horreysa ee dowladda Itoobiya ay ka hadasho dagaalka gacmaha laysula tegey ee aanay labada dhinac waxba isu reebanin, oo la aaminsan yahay ciidamadii ugu badnaa in ay haatan isku wajahayaan deegaamada dhaca xuduudda, looguna awood sheegtay maleeshiyaadkii Axmaarada, meelo badanna laga saaray, inta badanna haatan dagaaladu ay ka socdaan qaybo badan oo deegaamada xuduudda ku teedsan ah, ayna isku dayayaan Axmaaradu inay difaacdaan. Halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa kolba waxa ka soo kordha. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, adeeradii iyo abtiyaashii midka uu raaco iyadana waynu ogaan doonaa. Galad Xasan waxa uu idin leeyahay labada qoloba maaragtay to guulaysta ama hawshu ha socoto, haddaa rabtana guulaysanina, laakiin dhan waliba dhinaca kale ha iska difaaco. Muhiimaddu waa middaa. Siiba qowmiyadda Oromada waxaan leenahay maanta fursado badan baad haysataan. Soomaalidu waa idin garab taagan tahay. Yacni dhiiggiina la daadinayo ee Axmaara daadinayso waa dhiigga yacni maaragtay walaalaheen ama dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo daadanaya, waxba kama duwana. Waana idin garab taagannahay, af iyo adinba waa idinku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Ma af adinku ha noo dambeeyo, wixii afa waa idinku taageeraynaa, waana idin garab istaagaynaa biidni aljabbaar. Goortaad u baahataan yacni adinna insha Allahu tacaala waad heli doontaan. Laakiin wax iska dhacsha oo digashada Axmaarada iyo maxaanku idhaahdaa to bararaqdeeda waan ogahay, waad na daawanaysaan, waad nala socotaan, guushiinaan jecelnahay ee guulaysta. Inagu aan isku dambayno haddaan rabnaba, laakiin kuwaasi ayaa cadow inoo wada ah ee iska dhacsha. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo tan iyo sarag maqal.